Facebook hadda waa lasoo weeraray sidaan u jeedo. Sida aan arkaayo virus ayaa hadda toosna loogu soo furay, laakiin u joojin mayno. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa, walaalaha Soomaaliyeed ee dhegeysanayna waan salaamayaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka iraahdo arrinta maxkamadda. Runtii maanta kala fadhiga maxkamadda markhaatigii ugu dambeeyey ee qof kasta uu ku quursan karo ayaa la keenay, oo ah dhakhaatiirta oo maaragta ka qayb qaatay gabadhaas maaragta daawi xilligii oo gubisteedii maaragta isbitaalka la keenay, dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay ayaa wax dhanba caddeeyey. Le maqlaa?
Waa lagu maqlaaya.
Marka dhakhaatiirtu waxay sheegeen gabadhaas saddexda xuub sare inay gubteen ayna dhacaan baxday, waxa soo haray uu ahaa keliya jirka. Arrintaas waxaa laga fahmi karaa gabadhaas inuu debka muddo badan uu haystay oo wax u gargaarana aysan fursad u helin. Waxaa u noqday marka markhaatiyaashii hore oo sheegay gabadhaas markii ay gubanaysa qayladii markay yeertay in ganjeelka bannaanka uu xirnaa oo guriga kor laga booday, markii gudaha loo galayna qolka ay ku jirtay ay ku gubanaysay albaabkiisa uu xirnaa. Inta taas waxaa shaki la'aan ah qofkan gabadha inuu gubay inuu u bareeray. Markaan taas ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrintan xafiiska UN-ka, processka oo maaragtaa oo saxda ah oo ay ku bixi karaan inaan wax yar ka idhaahdo.
Welcome.
Xafiiskan go'aan UN a lagu furay, wuxuu fuliyaa projecti oo UN-ka ay ugu talagaleen dowladda Soomaaliya inay ku support gareeyaan. Projectigaas activitieska la qabanayo bilow ayay leeyihiin iyo dhammaad. Marka la gaaro bixintooda la gaaro oo activitieskooda u dhammaado, waxaa jirta 6 bilood dheeri ah oo lagu talagalay in lagu sameeyo national development evaluation wax la yidhaahdo, oo lagu caddeynayo wixii ay qabteen, maxaa ka dhaqan galay, sida la rabay ma yahay, oo maaragtaa xafiiskii UN-ka hadda heer uu ka baxa dalka ma gaaray, in natiijadaas la helo. Waxyaabaha ay qiimeynayaan oo targetka ay ka dhiganayaan waxaa ka mid ah number one, relationka ka dhexeeya dowladda iyo shacabka ay hogaaminayso, haddii dowladnimada ay wada fahmeen oo as national ay u shaqaynayaan shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan. Midda labaad oo ugu muhiimka ah waxa waaye waa good governancega, macnaha dadka leadershipka dalka haya sida ay dalka u maamulaan ka dowlad ahaan inay evaluate gareeyaan. Waxaa kaloo xiga security sustainabilityga in la xaqiijiyo oo evaluation lagu sameeyo, oo macnaha securityka hadda dalka ka jira mid dalka ku filan ma yahay, masii jiri karaa, macnaha haddii oo laga tago, iyadoo la eegaya awood ahaan oo ciidamada hadda AMISOM oo kale oo laga eegaya iyo dhaqaale oo amniga lagu sii sugo dalka oo ku filan ma haystaa. Waxaa kaloo la fiirinayaa, maadaama dalka federaal uu yahay, shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka ma ka dhexeeya collective responsibility of national leadership program, qorshaha dalka lagu hogaaminayo maamul goboleedyada iyo madax iyo dowladda dhexe, macnaha collective responsibilitygooda ma saxan yahay, macnaha mas-uuliyadda oo dalka ma wada hayaan oo khilaaf maa ka dhexeeya mise kama dhexeeyo, ma imaan doonaa mise ma imaan doono, in waxaas la ogaado. Waxaa kaloo la fiirinayaa dhaqaalaha dalka soo gelaya, resourceska sidii loogu talagalay ma loogu helaa, si loogu talagalay ma loo maamulaa, transparency ma yahay, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo shacabka ma ku qanacsan yihiin sida loo maamulayo. Markii intaas la wada helo, haddii oo wixii dhan positive ay noqdaan, UN-ka waxaa usoo baxaysa marka in dowladda ay isku filan tahay, madax banaanadeedina maaragta ay dhammaystiran tahay, oo UN-ka xafiiskiisa uu bixi karo.
Haddii intaas wax ay kasoo noqdaan, waxaa imaanaya marka waxa la yidhaahdo extension aa imaanaya. Macnaha waxaa la qiimeynayaa waxa dhiman intay qaadan karaan. Haddii oo hal sano, 2 sano ay qaadan karaan, 2 sano extensiona loo sameynaya si wixii dhiman loo dhammaystiro. Okay, haddii dowladda oo sida hadda ay samaysay oo warqad ay qortay UN-ka inay ka saaraan dalka, warqadda naftarkeeda processka ay maraysa inuu caddaadaa la rabaa. Warqadda horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa xog lagu qoro in la helo. Xogtaas yaa laga rabaa? Marka xogtaas waxaa laga rabaa Ministry of Interiorka laga rabaa, macnaha wasaaradda arrimaha gudaha inay xog ka soo gudbiso, muxuu ahaaye, xafiiska UN-ka inay xog ka soo gudbiso. Haddii oo shaqadiisa ay dayacan tahay oo meesha wax lunsasha ay jirto oo sida loogu talagalay aysan u shaqaynaynin oo caqabe wax ay ka muuqato, inay soo gudbiyaan. Haddii oo sida sharciga ah oo UN-ka waqtigiisa u dhammaadana, mar walba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laga rabaa inay xog ka keento. Xogtaas marka waxay u gudbinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u gudbinaysaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha marka ay gaarto oo ra'iisul wasaaraha u arko xogta, haddii oo wax uu ku daraayay, haddii wax uu ka dhimaayo, isagana shaqadiisa uu ka qaato, kadibna accepted uu yidhaahdo. Markuu aqbalo kadib presidential officeka inay ay u gudbaysaa, madaxweynaha ay u gudbaysaa. Madaxweynaha xog ma doonayo, xog waa loo keenaa, golaha wasiirada la rabaa inay u keenaan madaxweynaha. Marka ay u diraan madaxweynaha, haddii oo sifa sharci ah uu ku taagan yahay warqadaas, haddii xilligeeda la taagan yahay, wuxuu amar ku bixinayaa in warqadaas xafiiska madaxweynaha laga qoro oo loo gudbiyo. Haddii dana gaara ay jiraan oo xafiiska dalka loogu saaraayana, waa tii jacburka ahayd caadiga oo maaragtaa oo mis leadershipkii haddii uu jiro, madaxweynaha wuu amrayaa warqadda in la qoro. Madaxweynaha warqadda markuu qoro, wuxuu u diraa xafiiska UN-kan, wuu u diraa, CC na wuxuu siinayaa ambassadorka UN ku fadhiya dalka uu siinaya, si ambassadorka isagana uu xog ugu helo. Weliba ambassadorka inta warqadda aan la dirin ayaa waxaa la siinayaa CC, si oo warqadda uu akhriyo oo isagana tala uu ugu soo dhiibto. Markii oo warqadda uu akhriyo oo xaqiijiyo kadib ayaa xafiiska UN-ka toos ay u tegaysaa warqadda. Nidaamkaasaa la rabaa in loo maro. Hadda inay is-eed eedeeyaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahaaye fiqiya qori iyo kanaa qori, taas ceeb weyn ay ku tahay macnaha dowladnimada dalka iyo dadka hoggaaminaya. Internationally ceebay ku tahay, macnaha waa wax dowladda loogu amin bixi karo.
Waay. Marka ma dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya?
Marka Ilaah baa noo qadaray inay arrintaas ay dhacdo. Aad iyo aaduu ugu fashilmay, aad iyo aaduu ugu fashilmay. Waxba nooma qarsoonaa, hataa magacii Soomaaliya fashilmay, xataa in dalka dadka hoggaaminaya aysan ahayn kuwa u qalma inay dal iyo dad ay hogaamiyaan, sababtoo ah wax tallaabada ay qaadayaan ma aha tallaabo oo nationally ah, ma aha wixii wax gudaha quseeyo dowladda arrimaha gudaha ay ku fulinayso ma aha. Waa wax internationally ah oo adiga dad dalkaaga ka baxsan oo heer caalami ah aad ma aragtaa aad kula xisaabtamaysid waay. Waxay u baahan tahay in sifa sharci ah loo maro, waxa la qorayana ay noqdaan wax oo reason leh oo cadeymaheeda wata inay noqdaan. Maadaama fudeedkii uu dhacay hunguri doonkooda dartiisa, maanta haddii wixii ay kusoo noqdeen, waa tii habeen hore aan ka hadlayay, Antonio Guterres iyo dad kale oo isaga oo la shaqeeya arrimaha Soomaaliya qusay kala shaqeeya oo UN-ka ka tirsan, doodii madaxweynaha dhex martay, sababihii la weydiiyey wax oo ay clearance waa ka bixin waayeen. Taasna waa ceeb meesha taala, waa midda hadda kusoo noqotay oo ayaga ay isku eedeedayaan oo warqadda in la qoro. Marka waa arrin aad u xun. Midda kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dhanka maxkamadda. Maxkamadda waa tiirka dowladnimada isku haya, sababtoo ah waxay gacanta ku haysaa cadaaladii dadkan isku keeni lahayd ama kala kaxayn lahayd. Dadkan dhahaya hadda sharciga islaamka ayaan rabnaa in lagu xakumo, sharciga islaamka isku xakunkiisa intaan la gaarin waxaa ka horeysa dadku inay horta yaqaaniin kitaabka, inay yaqaaniin kitaabka. In la yaqaano waa muhiim.
Kan la xukumaya iyo kan la xukumayaba in kitaabka ay yaqaaniin oo iimaankooda uu dhammaystiran yahay. Haddii kale waxaa imaanaysa, haddii hadda sharciga islaamka lagu xakumaa la yidhaahdo, birina kuwan inay dood ka keenaan sharciga islaamka, sababtoo ah aqoon dari darteeda. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka markuu soo dejiyey wuxuu yidhi, muxuu ahaay, anigana i rumeeya, kitaabkana rumeeya, malaa'igta rumeeya, rususha rumeeya, maalinta aakhirana rumeeya ayuu yidhi. Marka rumayntia la rabaa macnaheeda in la fahmo. Ilaahay subxaana watacaala markaad rumaysid, jiritaankiisa aad rumaysid, waxaa la rabaa asaga inaad baratidaa la rabaa. Allah subxaana watacaala wuxuu yahay awoodihiisa, daatigiisa, sifaadkiisa, waxis dhan inaad baratid. Markaad baratid, taasi waxay kaa saacidaysaa inuu iimaankaaga adkaado oo aad maaragtaa muxuu ahaay tallaabooyinka diiniga aad qaadaysid aad uga cabsato Ilaahay, aad uga cabsato awaamirtiisa, inaad uga cabsato. Kitaabka rumeeyaa lagu yidhi. Kitaabka ma aha kitaabkan waa kitaab Qur'aan Ilaahay xaggiisuu ka yimid, taas rumeyn lama yidhaahdo. Rumeynta waxa waaye kitaabkan markaad rumaysid inuu munazal yahay oo min cind Allahi uu ka yimid, markaad rumaysid waxaa la rabaa inaad baratid. Waa shuruudul iimaanka, waa macnaha iimaankii kitaabku waa rumaysay, shuruudda lagaa raba inaad baratid waa macnaha. Haddaadan baranin waxaa tahay guri dhisan oo saqafka ka feedanaa tahay, oo diinta waxtarkeeda iyo qaabkii laysugu xukumayay iyo qanaacadii iyo wixii dhanaa meesha ka maqan. Waxaa lagu gaari karaa marka caqiidadaas inaad kitaabka baratid. Marka anaga muslimnimadeena waxa waaye waxa hadda oo qof kasta oo noo fargelinayo oo munaafiqiinta ay u bateen oo dadka jaahiliinta loogu faa'iidaysanayo, diintan waxaa la rabaa in loo barto lafdan wa macnan wa tafakur wa tadabbur, saddexdan afartan qaybood haddii loo barto, wabilaahi towfiiq. Dalkan waa isbedelayaa degaan ahaan, nolol ahaan waa la isbedelayaa, amni fiicanaa la helayaa, horumar fiicanna waa la gaarayaa. Laakiin muslimaan ahay, waxaan doonana waan sameynaa, maclimuhu taas waxa waaye arrintaas in loo dhabagalo waa macnaha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cismaan oo falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo arrimaha Qaramada Midoobay xafiiskeeda magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inoo sharaxay. Yuusuf waa uu mahadsan yahay, isaga iyo Rabulciise ka sokow ragga ama iyo gabdhihii meeshaan ka hadlay.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala wayday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala wayday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey?
Gabraarta geeridu wadatiyo. Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.